Guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxay kulan albaabadu xidhnay ay la yeesheen guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar. Kulankaasi waxa uu daba socday kadib markii labada dhinac isku khilaafeen warbixin ka soo baxday guddiga hantida ilaalinta qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbixin ka diyaarinayay hay-adaha dowladda. Markii kulankaasi u dhammaaday ayaa labada dhinac waxay la hadleen saxaafadda. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar waxa uu sheegay in labada dhinac ay isla afkarteen wixii khilaafaad ee soo kala dhex galay, isagoo sheegay in kulan albaabadu xidhnaayeen ay labada dhinac wada yeesheen. Waxaanu yidhi:
Kolley dee hawluun baa la igu yeedhay, way ahayd kolley, laakiin haddana kolley hawlaha ay iga maarsan waayeen ayuunbay igu yeedheen, waana iska soo afgaran actually. Waa waxaan dhamaysanay taas, waa dhammaataan, iyaga weydii.
Guddoomiyahu muu sheegay in labada dhinac waxay isla afkarteen, balse guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Cali Xirsi oo la hadlay saxaafaddu waxa uu sheegay in markii ugu horreysay in guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar uu raaligelin iyo aboolojaas uu ka bixiyey hadal ka soo yeedhay isaga, waa sida hadalka u dhegaya. Waxaanu sheegay inay ka aqbaleen raaligelintaasi. Isagoo ka hadlaya raaligelinta uu siiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyaga waxa uu yidhi:
Maanta waxaan isla meel dhignay cabashadiisaas ugu horeyn oo ku salaysnayd in uu tabasho ka timid gobol ahaan oo annaga nagaga tabanayo ribood aanu ka bixinay. Taasi waxay noqotay waxba kama jiraan ayaanu ku gunaanadnay inaanu cabashadaas uu ahayd shaki saxaafadda noo soo mariyey, wasaaraddaa uu hadlaayey ama uu ka hadlaayena haba yaraatee wax dhaliila oo aan uga soo jeedinay riboodka aanay jirin, ay ahaydna in uu hubsado, ay ahaydna inuu nala soo xidhiidho, ay ahaydna inuu wax naga weydiiyo intaanu saxaafadda canaanta noocaasa noo soo marin. Taas guddoomiyuhu xaal buu ka bixiyey, apology ka bixiyey. Qaybta labaadna waxay ahayd in hadallo ka soo baxay oo ahaa gobolka ma iman karaan guddidaasi. Taasna waxaan isla garanay awood inaan u lahayn guddoomiyuhu uu gobol ama shakhsi ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama mas-uul ha noqoto ama guddi ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto uu iska taagi karo gobol dhexda ka yahay. Taas iyada laftigeedana apology ka bixiyey. Wixii intaa ka dambeynna waxaan ku heshiinay wada shaqayn fiican iyo xogtii aan uga baahnayn ee gobolkaas oo uu naga siiyey.